Xaflad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee Sheffield oo ay ku soo dhoweynayeen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayay ku qabteen magaalada Sheffield. Xafladaas oo aada loo soo buuxdhaafiyey oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Sheffield iyo weliba madax fara badan oo ka timi gobolada dalka qaybahooda fara badan, oo sida magaalooyinka London, Birmingham, Liverpool, Bristol iyo weliba Manchester, oo iyagu ah taageerayaasha iyo madaxda xisbiga Wadani, ayaa si weyn ahayd mid loo soo abaabulay. Sidoo kalena halkan waxaa ka hadlay guddoomiyaha iyo xildhibaanadii la socday ee wafdigiisa ku wehelinayay. Waxaa kaloo halkaasi iyaguna ka hadlay marti sharaf fara badan oo ay ku jiraan xildhibaano golaha deegaanka ee Sheffield ka tirsan, oo ay ku jiraan kuwii kasoo shaqeeyey arrintii ictiraafka Somaliland ee Sheffield toddobaadkii hore ka dhacday, iyo weliba kuwa ka tirsan baarlamaanka dalkan UK. Xafladdaas oo si weyn loogu qabtay halkaas ayaa dadkii halkaasi kasoo qayb galan hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland waxaan leeyahay kusoo dhawow magaalada Sheffield, anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda Somaliland ee Sheffield, gaar ahaan aqoon-yahanada iyo waxgaradka Somaliland ee magaaladan jooga.
That Sheffield is the first elected body in the world to recognise Somaliland as an independent country. That's now
Halkan aynu joogno, we are one, mid baynu nahay, we are Somalilanders.
First of all, I'm here on behalf of the leader of the Liberal Democrat Party, Shafaq Mohammed, and to all the honourable members here, to the Speaker, of course, the Honourable Abraham Abdul Array.
Marka koowaad waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ahna guddoomiyaha xisbiga qaranka ee Waddani.
Reer Sheffield intii loo mahadnaqay in ka badan oo Somaliland oo dhan codkeega aan ku hadlayo waan horta u mahadnaqannaa.
Farxad bay noo tahay kulankan maanta aan la soo koobi karin. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dadkii soo agaasimay iyo intiina soo ajiibtayba. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jisaa siiyo.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa communitiga reer Sheffield. Waxaan kaloo salaamayaa ergooyinka inooga yimi gobollada kale, Birmingham, Manchester, Liverpool iyo meelaha kaleba.
Horta Somaliland horta waa geed la wada beeray, biyaynu ku shubaynaa. Waxaan doonaya inuu baxo insha Allahu tacaala oo midho yeesho, dabeetna midhahaana aan wada goosano.
Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu maanta joogno magaalada Sheffield. Waxaannu ku faraxsannahay inaannu joogno magaaladan taariikhiga ah oo halgankii Somaliland wax badan ka soo qayb qaadatay. Waxaan ku faraxsanay inaan Sheffield imi, u mahadnaqay meeyarkii, u mahadnaqay counsilkii, la kulmay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, la kulmay madax badan.
Sheffield taariikhdeedu baal dahab ay ku qoratay. Ictiraafka iyo albaabka ay noo furtay farriin weyn weeyaan. Inteenna kale maanta iyo intana maqlaysa ee UK joogta, hawl culus baana sugaysa.
Sidoo kalena isla jaaliyadda Sheffield ee magaalada Sheffield ee UK ayaa waxa ay hadal ka soo saareen aan warar ilta dhex marayba ayaamahanba oo wasiirka macdanta iyo tamarta uu ku sheegay in uu u dhiibay lacag dhaqaalaha oo ka timid dowladda Somaliland si ay ugu howlgalaan xafladii iyo soo dhoweyntii loo qabanayay ictiraafkii Somaliland ay u fidiyeen golaha deegaanka ee Sheffield.
Runtiina waxoogaa waanu dhibsannay markii in deena lagu yidhaahdo lacag baa loo dhiibay oo ay ku shaqaynayeen, maanu jeclaysanin. Haddii wasiirku, markii aan hadalka wasiirka dhegaystay, runtii waxaan runtii waan arrinkaas inaanu brobaganda iyo dacaayad reer Sheffield laga fidinaya ahayn baan fahmay. Markaa wasiirku dee haddii uu cid gaara isagu la xidhiidhay ama uu lacag u dhiibay, lacag Sheffield ay ka warqabto ama aanu anagu kolley shakhsiyan aan ka warqabo iyo dadka intii aan wax weydiiyey ka warqabto ma aha. Waxaanu u shaqaynaynayna dalkayaga ay ahayd, xilna saaran buu ahaa. Ictiraafkii aynu 20-ka sano iyo somethingga raadinaynay.
Ee xagga sare ka iman waayey inaanu xaggan hooseba ka bilaabi karno ayaa fakar yimi ahayd. Wixii markaa runtii qarash ah ee baxay dadweynaha reer Shafiil ayaanu ka gurnay, annagaa bixinay. Wasiirku runtii inuu caddeeyo oo arrinkaa aana lagu ballaadhinin oo aan reer Shafiil baa lacag loo dhiibay nala odhan nin baanu xaq u leenahay, dalkayagii qarankayagaanu u shaqaynaynay.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu saaka la kulmay wasiirka hore arrimaha gudaha ee dowladda Labourka, David Blunkett, oo isagu muddo dheer, waqti dheer ahaa ninka ka mid a xildhibaanada ugu golaha dheer ee baarlamaanka dalka Britain. Waxaana ka wada hadleen arrimaha Somaliland iyo weliba sidii ay waddanka Britain ula shaqayn lahayd inay ka caawiso dhinaca aqoonsiga Somaliland ayuu guddoomiyuhu kala hadlay. David Blunkett si weyn ayuu usoo dhaweeyey guddoomiyaha, waxaana u ballan qaaday inay dhinaca ictiraaf raadinta iyo weliba arrimaha Somaliland iyo dhinaca macaawooyinka ay kala shaqayn doonaan. Si kastaba ha ahaatee, gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, oo booqasho ku mariyay gobolada UK, ayaa hadda waxaad moodaa safarkiisu inuu ku jiro gebagebo, iyadoo maalinta berritana uu joogi doono magaalada Bristol, halkaasoo iyana soo dhoweyn weyn loogu qaban doono, uu kula kulmi doono jaaliyadda Somaliland iyo weliba kuwa xisbiga Wadani taageerayaashiisa. Axmed Cawil Ismaaciil, Somsat TV, Sheffield, UK.